Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 3da bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo soo jeediyey in wadahadallo cusub lala yeesho Iiraan laga bilaabo Isniinta maanta ah. BBC da oo heshay fursad naadir ah oo ay ku booqatay magaalooyin Iiraan ku yaala. Warbixin ayaan idinkaga haynaa xaaladda dhabta ah ee halkaas ka jirta. Guddiga baarista tacadiyada xuquuqul insaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay doonayaan inay jawaab u helaan xadgudubyo la sheegay in ay halkaasi ka dhaceen.
Marka xaalmarinaana laga rabaa inaan tala bixin ka keenno, waxaana laga rabaa tala bixin inaan ka keenno oo qoran habkii laysula xisaabtami lahaa. Waxaana laga rabaa tala bixin inaan ka keenno habka haykalada dowladda ee markii horeeto dhinaca nabadgelyada, cadaaladda, waxaasoo dhanaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Simad oo ku guuleystay cilmi baaris lagu darsayo aafooyinka safarka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaaraha oo stuudiyaha ila fadhiya Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa wadahadallo hor leh uu sheegay in dalkiisa uu la yeelanayo waddanka Iiraan, kuwaasi oo bilaaban doona Isniintan maanta ah. Wadaxaajoodyada ayaa haddaba waxay yihiin kuwo looga gol leeyahay sidii dib loogu furi lahaa marinka la yidhaahdo Hormus, looguna soo afjari lahaa barnaamijka dhinaca nukliyeerka ah ee Tehraan. Sabtidii lasoo dhaafayna haddaba wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu baajiyey duqaymo qorshaysnaa oo ka dhan ahaa waddanka Iiraan. Xilli sii horraysayna Tehraan waxa ay sheegtay inay ku dhowdahay heshiis ay la gaadho waddanka Cumaan, kaasi oo ku saabsanaa maaraynta isu socodka maraakiibta adeegsata marinkaasi. Dhinaca kalena haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey warar sheegaya in wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Maraykanku ay toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay si wada jira u faragelisay waddanka Jabaan si loo taageero, baa layidhi, qiimaha dhinaca lacagta yeenka. Arrintaasina waxa ay timi kadib markii lacagta yeenka ee waddankaasi Jabaan ay samaysay heerkii ugu hooseeyey muddo 40 sannadood ah. Waddanka Bakistan qof ismiidaamiyey ayaa ugu yaraan waxa uu laayay 14 qof. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay meel waxoogay bannaanka ka ah saldhig dhinaca booliska ah, kaasi oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Khaybar. Ugu yaraanna lix askari ayaa wararku ay sheegayaan oo bilayska ka tirsan in weerarkaasi ay ku dhinteen. Kooxda Daalibaanta ee Bakistan ayaa iyadu sheegatay inay weerarkaasi fulisay. Koox dhinaca xuquuqda aadanaha qaabilsan oo u dooda oo waddanka Suudaan laga leeyahay ayaa waxa ay ku soo warramaysaa in 35 qof lagu dilay weerar dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday, kaasi oo ciidamada milatarigu ay ku qaadeen fadhi maxkamadeed oo dhinaca dhaqanka ahayd oo ka socday gobolka la yidhaahdo Daarfuur ee galbeedka waddanka Suudaan. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka deg dega ee RSF loo yaqaano. Howlgalka xagga badda ee midowda reer Yurub ay leeyihiin oo Talyaanigu horboodayo kana socda badda Mediterraneanka ayaa waxa uu shaqo ka bilaabay markab shidaalka ah oo looga shakisan yahay in qayb ahaan uu ka tirsanaa kuwa ay leeyihiin waddanka Ruushku. Wasaaradda difaaca ee Talyaaniga ayaa iyadu waxay ku soo warramaysaa in markabkaasi la qabtay isaga oo ka yimi waddanka Benin kuna sii jeeday dalka Turkiga, gaar ahaana Istanbul. Madaxweynaha dalka Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa waxa uu bilaabay ololihiisii dib u doorashada ee bisha Oktoobar. Siyaasigan 80 jirka ah ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey oo uu tilmaamay in firfircoonidiisa iyo caafimaadkiisu xilligan ay yihiin mid wanaagsan. Ugu dambayntiina dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 4 dhibic waa 5.4 ayaa waxa uu ku dhuftay meel u dhow magaalada Suweys ee waddanka Masar. Wariyaasha halkaasi ku sugan ee magaalada Qaahira ayaa iyagu waxay ku soo warramayaan in dhulgariirkaasi laga dareemay caasimadda dalkaasi. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin.
Wax khasaaraha oo dhulgariirkaasi ka dhashay. Wararkii caalamka ee BBC da waa naga intaas, Kowsar.
Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay bilaaban doonaan Isniinta maanta ah, kadib markii uu sheegay inuu baajiyey duqeymo waaweyn oo la qorsheeyey in Iiraan lagu qaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo stuudiyaha weli ila fadhiya Nimcaano, warkii inoo akhrinayey. Nimcaano, bal faahfaahin naga sii.
Qoraal uu soo dhigay ama uu ku daabacay bartiisa Truth Socialka ayaa madaxweyne Trump, Kowsare, waxa uu ku sheegay in Iiraan iyo xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexeba ay codsanayaan, baa uu yidhi, in dib loo dhigo weerar kasta, maadaama hadda heshiis lagu sii dhow yahay. Iiraan weli si kama dambaysa hadalka Trump ka soo yeedhay ugama soo jawaabin oo lama hayo wararka dhinaceeda ah, laakiin marar badan waxaa laga sheegay dhinaceeda in dhammaadka toddobaadkan laga yaabo in dhammaadka dagaalka la gaari doono, iyada oo arrintaasi lagu soo afjari doono wadahadal ay ku tilmaantay in si uun uu u dhow yahay. Balse wax kasta waxa ay bilowdeen kadib markii weeraro ay dhowaan isdhaafsadeen, arrintaasina waxa ay sii xumaysay wadahadallo ay dhinacyadu ku dhowaayeen. Hadalkiisan ayaa haddaba waxa uu yimi isaga oo la socda nooca diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Air Force One, waxaana Trump uu iska diiday dhinaca kale in uu sheego wakhtiga kama dambaysta ee heshiis uu la gaari karo dhinaca kale ee Tehraan, isagoo oo yidhi: "Waannu arki doonnaa sida ay xaaladdu noqoto. Waxaannu diyaar u nahay," ayaa uu yidhi, "in aanu tallaabo qaadno wakhti kasta oo aannu doonno, mana doonayno," baa uu yidhi Trump, "in aanu dadlayno." Laakiin madaxweynaha Maraykanku intaasi, Kowsare, waxa uu ku daray in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale saaxiibada uu Maraykanku leeyahay ee gobolkaasi sida Imaaraadka Carabta iyo waddanka Qatar ay ku boorinayeen in uu gebi ahaanba joojiyo oo aanu fulinin, ba uu yidhi, duqaymaha ka dhanka ahaa Iiraan dhammaadka toddobaadkan sida uu sheegay qorshaysnaa. "Wax walba waa aanu isu diyaarinay, diyaar ayaanay noo ahaayeen," ayaa Trump uu yidhi. Sababtana waxa uu ku sheegay in Iiraan dhinaceeda codsigaasi uu ka yimi oo ay iyagu dalbadeen, ba uu yidhi, in aanu Maraykanku fulinin duqaymaha qorshaysnaa. Dhinaca kale laakiin, Kowsare, waxaa lagu soo warramayaa qiimaha shidaalka caalamka markii la eego hoosu dhac ayaa uu sameeyey subaxnimadii Isniintii intii lagu guda jiray, gaar ahaana ganacsiga qaaradda Aasiya oo kale markii laga hadlayo. Hadalka Trump wixii ka dambeeyey waxaa la sheegayaa in qiimuhu ama sicirku uu hoos u soo laabtay. Saliidda caydhiin ayaa iyada waxaa lagu soo warramaya inay hoos u dhacday 4.5%, iyada oo gaadhay 83.98 halkii foosto oo lagu kala iibsanayey. Qiimaha dhinaca tamarta ayaa isaguna isbedelay tan iyo markii khilaafku uu bilowday 28-kii February ee sanadkan, iyadoo ganacsataduna ay ka falceliyeen oo arrintaasi ay ku tilmaameen carqalado soo wajahay dhinaca saliidda caydhiin iyo ganacsiga, Kowsar.
Nimcanow, marka dhanka Iiraan markaan eegno, Tehraan maxay ka tiri hadalladan Trump?
Tehraan weli war rasmiya oo ka soo baxay dhinaceeda ma jiro ilaa iyo hadda, balse wararku waxa ay sheegayaan oo ay si toosa u beeninayaan in marnaba dhinaceeda aanu ka imaanin codsiga la xidhiidha in iyadu ka dalbatay Trump in la baajiyo waxaa loogu yeedhay duqeymo qorshaysnaa. Laakiin wakaalad wararka ah oo Meher laydhaa oo laga leeyahay waddankaasi iyadu si toosa ayaa ay u beenisay in Tehraan iyo ay Maraykanka ka codsatay inuu hakiyo tallaabooyinka militari ee dheeraadka ah ee dalkaasi ka dhan ah. Axaddiina wasiirka umuuraha dibadda ugu qaybsan dalkaasi Iiraan oo Cabaas Caraaqji la yidhahdo isagu waxa uu sheegay in ilaa iyo waxa uu yidhi in wada hadallada ay Cumaan la galeen oo socday maalmahanba oo Iiraan ay la gelayso dalka Cumaan kuna saabsanaa sidii marinkaasi Hormus loo adeegsan lahaa in dhammaystir uu ku dhow yahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanku weli ma aanu caddaynin goobta lagu qabanayo wadahadallada Isniinta maanta a qorshaysan iyo cidda ka qaybgeli karta. Laakiin intii lagu guda jiray hadalkiisaasi uu jeedinayay warbaahintana uu kula hadlayay, waxaa Trump uu sheegay in duqaymaha la qorsheeyey ay ahaan lahaayeen, ba uu yidhi, weerarkii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay dhaawici lahaayeen rajada laga qabo in dagaalkaasi socday bilooyinka lagu soo afjaro wadahadal. Trump waxa uu iska diiday dhinaca kale inuu ka jawaabo haddii uu qorshaynayo ama ay qorshaysnaayeen inuu beegsado kaabayaasha dhinaca tamarta ee waddankaasi Iiraan Arrin ay khubarada ku xeeldheer arrimaha sharcigu ku sheegeen in dembi dagaal ay noqon lahayd.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey warkaasi la xiriira Trump oo soo jeediyey in wadahadallo cusub lala galo Iiraan wixii ka bilowda Isniinta maanta ah. Isla Iiraan aan sii joogna ee koox wariyaal ah oo BBC da ka tirsan ayaa waxa ay heleen fursad aan horey loo arag, waxayna safar ku mareen guud ahaan dalka Iiraan, laga bilaabo caasimadda Tixraan ilaa xeebaha istaraatiijiga ah ee koonfurta dalka ee ku teedsan marinbiyoodka Hormuz, ayagoo soo bandhigay aragti naadir ah oo ku saabsan dal ku jira xaalad dagaal. Wariyaha sare ee arrimaha caalamiga ah Nawaal Al Maqaafi ayaa loo ogolaaday inay halkaasi warbixin kasoo tabiso. Cismaan Cabdi Xasan ayaa si soo jeedinaya.
Wariyaal BBC da ka tirsan ayaa safar dhulka ah oo tareen ah ku maray Eeraan. 25 saac ayay socdeen. Waqooyiga ayay ka soo bilaabeen ilaa iyo koonfurta ayayna ku tageen. Jidkaas tareenka waa lafdhabar dhaqaale oo muhiim u ah dalka. Tareenka waxaa saarnaa Eeraaniyiin meelo kala duwan ka yimid. Qof kasta qiso gooniya ayuu hayaa. Asayda waxay ka mid tahay rakaabka tareenka saarnaa. Waxay nooga sheekaysay duruufaha jira. Asayda waxay leedahay qof kasta oo Eeraan ah in uu duruufahan la qabsado caadi ayay u noqotay, welwel iyo cabsi. Waxaan weli isku dayaynaa inaan xaaladahan ku noolaanno oo nolol maalmeedkeenna ku qabsanno, annagoo rajo ka qabno mustaqbalka. Xiisadda weli aad ayay u kacsan tahay. Haddii aad dadka kala hadasho siyaasadda, waxa ay taas gelinaysaa welwel. Cunaqabatayn sannado saarnaa, sicir barar cirka isku shareeray iyo caro loo qabay hoggaanka Eeraan ayaa bishii Janawari ku khasbay boqolaal kun inay waddooyinka u soo baxaan. In aad dawladda ka sheegto wax liddi ku ah waxay kuu keenaysaa dhibaato. Sidaas darteed BBC da waxay la hadashay goobjoogayaal aan la aqoonsanayn. Waa kan nin lagu magacaaba Amiir oo aan codkiisa qarinnay.
Inta badan waxaan aragnay sunta dadka ka ilmaysiisa. Kadibna waxaan si cad u aragnay booliska oo dhulka u soo deganaya oo AK wata, kuna tooganaya dadka. Aad ayaan ula yaabnay sida fudud iyo sida aan dhibka lahayn ee ay dadka u beegsanayaan una ridayaan rasaasta.
Gawaari meydad laga soo buuxiyey ayaa la keenay qaybaha meydka ee isbitaalka. Tirada dhimashada si madax bannaan weli looma xaqiijin karo. Wararkuse waxay sheegayaan in kumanyaal la dilay, halka dad aad uga badan intaas si qasab ah loo kaxaysay lana waayey. 28-kii Februari waxay Maraykanka iyo Israa'iil qaadeen weerar militari kadib toddobaadyo laysu hanjabayey. Madaxweyne Donald Trump ayaa xilligaas sheegay in ay weerar qaadeen.
Milatariga Maraykanku waxay qaadeen howlgal baaxad leh oo weli socda. Ujeedku waa in laga hortagaa nidaamka kaligitaliska ah ee aadka u xun ee xagjirka ah inuu khatar geliyo Maraykanka iyo danaheenna muhiimka ah ee amniga qaranka.
Khilaafyada siyaasadeed ma ahan wax ku cusub Eeraan. Xiisadda u dhexaysa Tehraan, Talaabiib iyo Washington waxay soo socotay tobannaan sano, balse waxa hadda soo kordhay ayaa ah dagaalkan. Waa kan mar kale Amiir oo ra'yigiisa ka hadlaya.
Waxay ila tahay in Maraykanka looga adkaaday dagaalka. Jidkoodii ayay ka leexdeen. Dagaalku waxa uu noqday mid la xidhiidha shidaalka iyo marinka Hormus, iyadoo la doonayo in la badbaadiyo ganacsiga. Waa uun lacag, dadkuna wax qiimaha ma lahan oo xisaabtaba kuma jiraan.
Eeraaniyiin badan mustaqbalkooda marna sidaan uma noqon mid aan la hubin. Labada dhinac waxay ku tartamayaan inay go'aamiyaan sida uu noqonayo dagaalkan saamayntiisa dunida oo dhan laga dareemay.
Cismaan Cabdi Xasan oo u mahadsan yahay oo inala socodsiinayey warbixintii wariyaha iyaga Nawaal Almaqaafi. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan guddiga qaabilsan inay soo baaraan tacadiyada xuquuqul insaanka, gaar ahaan wixii ka dhacay dowladeegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa warbixino horudhac ah kasoo ururiyey halkaasi sanadihii u dambeeyey deegaanka, iyagoo soo saaray warbixino sanadla ah 3dii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo la horgeynayay baarlamaanka. Guddiga ayaa doonaya inay jawaab u helaan dadkii lagu xadgudbay iyo meelihii xadgudubka uu ka dhacay. Doctor Fawsiya Cabdulqaadir waa ku-xigeenka madaxa guddiga baarista tacadiyada xuquuqul insaanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ugu horeyna waxaan weydiinay bal baaritaankooda waxa ka soo baxay. Cismaan ayayna u warantay.
Diiwaangelinta, of course, waxaan ka bilownay inaan dhibanayaasha nool oo dhibka soo gaaray iyagiyo ehelkooda aan wareysano. Marka dowlad deegaanku waxa uu ka kooban yahay 95 degmo, lix maamul magaalo. Intaasoo meeloodba waan tagnay. Baadiyaha oo degmooyinkaas ku xiriira xataa dadka waa kusoo wareysanay. Dadka waxaan ka wareysanaynay: maxaa ku dhacay adiga shaqsi ahaan, ehelkaaga maxaa ku dhacay, labadiinaba maxaa idinku dhacay? Marka waxaan soo ogaanay dad badan inay dhinteen, dad in la waayeyba oon la ogeynba meeshay ay jiraan oo iyagoo habeen guriga lagala baxay, iyo dad dhaawacii soo gaaray la nool. Intaba way isugu jirtaa warbixinta aan soo helnay.
Marka maxaa xigi doona marka warbixintan laydinka dhagaysto oo loo qabanayaa dadka ama dowladda ay samaynaysaa oo idinka aad hadda la socotaan?
Annaga maadaama commission baaraya tacdiyadii aan nahay, cadaaladdu waxay leedahay cutubyo. Midi waxaa weeye maxaa dhacay iyo baaritaan. Midi waxaa weeye yay ku dhaceen, xagee ku dhaceen, yaa lagu tuhmayaa inay geysteen. Marka waxaa warbixinta kama dambaysta ah soo galaya xaalmarin, waayo waxaa nahay commissionka baarista tacadiyada, dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha. Marka xaalmarinana laga rabaa inaan tala bixin ka keenno, waxaana laga rabaa tala bixin inaan ka keenno oo qoran habkii laysula xisaabtami lahaa. Waxaana laga rabaa tala bixin inaan ka keenno habka haykalada dowladda ee markii horeeto dhinaca nabadgelyada, cadaaladda, waxaasoo dhanaa soo galaya. Waxaan ma aha wax shakhsiyaad ay geysteen, waa waxay dowladdii hore geysatay. Marka sidii reform loogu samayn lahaa ama dib u habayn si ayna waxaan mar dambe usoo noqonin, cutubyadaasay ka kooban tahay cadaaladda xilliga kala guurka. Intaasaa marka report ka soo saaraynaa kama dambays ah, insha Allah.
Markii aad warbixinta raadinayseen, meelihii aad tagteen, dadkii aad la kulanteen, dhibaatooyin dadka soo maray qaarkood kama soo bogsan wixii ay soo mareen. Marka xaaladahaas sideed u wajahdeen qof xanuun badan soo maray, xabsi ku jiray, in uu ka soo sheekeeyo wixii uu soo arkay?
Waxaan taxadar aad iyo aad u badanaan samaynay. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah waxa aan ugu yeerayno gargaarka degdega ah. Waxaa dhici karta dad, example haddaan ku siiyo, matalan hooyaan aragnay ayeeye ah oo iyaduna indhala oo dhibkii soo gaaray ku indhabeeshay, ilmahay dhashay la dilay, kuway dhaleen ay korinaysay waxna aynan haysanin. Marka dhibaatada noocaasoo kalea markaad kusoo aragtid meel baadiye ah ama maaragtay, waxaan kusoo noqonaynay nidaamka. Waxaan dhehaynay xafiiska caafimaadka, xafiiska muxuu ahaa maareynta musiibooyinka. 14 xafiis oo bahwadaag nala ah ayaa jira oo aan dadka uga raadinayna gargaar degdeg ah, waayo xaalmarinta aan soo saari doonno dad aan sugi karin oo nafku celis u baahanaa jira. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oon samaynay bayba ka mid tahay 3dii sano lasoo dhaafay. Marka waa isku dhex wadnay. Waxaan kaloo ku wadnay dadka in haddii waxaan marka lasoo xusuusiyo dadku way oynayaan. Marka inaan dad support gareeyo, psychosocial support sameeya, healing circles, in lala hadla dadka oo la yiraahdo caafimaada ku jiro, bal wixii kugu dhacay inaad ka hadashid. Dad badanna waxay dhaheen weligeenba wax naga wareysta ma anaan arkin, inaan taakulayno.
Maxaad kula talinaysaa dadkii dhibaatadaasoo kale soo maray oo idinka aadan la kulmin ee maanta ku dhegaysanaya, ee xitaa iyagana xusuusan kara in xanuunka ay soo mareen uu kuwaas la mid yahay? Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, waa maanta waxaan joognaa meel nabada, alxamdulilah. Deegaankan nabad ballaaran uu haystaa. In aynan qarsanin oyna cabsanin wixii ku dhacay ay sheegaan. Annaga dadka aan gaaray waa in yar, waayo wax yaraan ku jirnay hawshaan. Dadkaanna waa badan yihiin oo meelo badan oo kala fogfogna way joogaan. In ay maaragtay ka sheekeeyaan wixii ku dhacay, siday uga biskoon lahaayeenna aan laga taakuleeyo oy sheegtaan wixii maaragtay biskood ah oo aan u samayn karno. Taladaas guud ka sokow, waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay dadka xusuusiyo laba wax. Baarlamaanka deegaanku aad buu wuxuu ugu dhiiraday hawshan inaan la qabto, oo markii ugu horreysay taariikhda deegaanka waxaan la qoro. Sanadkii hore baarlamaanka kalfadhigiisii waxaa lagu ansixiyey bisha Abriila 6deeda inay noqoto maalin la xusuusto dhibkii dhacay oo sanad walba laga xuso degmooyinka oo dhan haddii Alla idmo.
Taas waa ku bogaadinaya dhibanayaasha aan annaga xogtooda nala wadaagin oo gaari weynin, waan u sheegaya taas. Waxaan kaloo rabaa inaan aan xusuusiyo dadka, dowladdan waxay ku guuleysatay xabsigii dhexe oo Jigjiga oo loogu magac daray Jeel Ogaadeen in ay xiraan 2018-kii markay xukunka la wareegeen. Waa la xiray xabsiga. Xabsigaas wuxuu ahaa meel dad badan oo Ilaahay ka badbaadiyey ay u yaqaanaan xabaalaha furan, dadka iyagoo nool sidii loogu ciqaabayay. Hadda waxaa naloo ansixiyey oo baarlamaanka ay ansixiyeen oo ururada dhibanayaasha iyo annaka iyo aan aad uga soo wada shaqaynay iyo xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka bayaan dhahaya xabsigaas dhulka oo ku fadhiyo waxaa laga dhigayaa goob xusuus reeb, memorial site, lagu xasuusto taariikhdii dhibka badnayd oo dadkan ku dhacday taas.
Taasi waxay ahayd Doctor Fawsiye Cabdiqaadir, ku-xigeenka madaxa guddiga baarista tacadiyada xuquuqul insaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Markana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Simad ayaa dhowaan ku guuleystay cilmi baaris dhowr sannadood socday, kaasoo lagu darsayey aafooyinka safmarka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Guddi khubaro ah oo labadaas jaamacadood ka socda ayaa dhowaan tegay London si ay uga qayb qaataan barnaamijyada bilowga ah ee daraasadaasi. Doctor Najiib Ciise Diiriye waa hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cismaan Cabdi Xasan ayuu cilmi baaristaasi uga waramay.
Cusmaan, aadaa u mahadsan tahay. Halkan waxaan ku soconay guddi khubaro oo cilmi baaris ah oo ka socotay Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Magaalada London waxaan u nimid oon kasoo qayb galnay. Dhowaan waxaan ku guuleysanay cilmi baaris weyn oo muddo 5 sana socon doonta oo ay maalgelinayso hay-adda UK Public Health Rapid Support Team, oo ah hay-ad qaabilsan markii ay dilaacaan cudurrada safmareenka ah iyo ka hortagooda oo weliba si deg dega loo xakameeyo. Hay-addani oo UK ka dhisan ayaa waxay awoodaa in 48 saac gudahood ay maaragtay ugu maaragtay si deg dega ay wax uga qabato cudurrada faafa ee meel kastoo adduunka ka dhaca. Marka waxaa jiro cilmi baaris aada weyn oo ay sameyn doonaan jaamacado dhowra oo dhowr wadan ka tirsan, oo wadanka UK oo ay hogaaminaysa jaamacadda London School of Hygiene and Tropical Medicine iyo sidoo kaleta jaamacadda Liverpool. Waxaa kaloo jira jaamacado ku yaala dalka Uganda, Bangladesh iyo weliba maaragtay Soomaaliya, iyo weliba hadeertaan wadanka uu cudurka Ebola uu ka dilaacay, maaragtay DRC ama Democratic Republic of Congo. Marka cilmi baaristani ayaa waxa ay qaabilsan tahay ama ay tahay in laga maaragtay si cilmiyeysan loo darso sidii haddii ay cudurro dhacaan oo wadamada Soomaaliya oo kale ahna ka qaybteena, cudurrada faafa safmareenka haddii ay dhacaan sidee loo xakameeyaa, diyaargarowga inta uu la egyahay, khubarada baratay xakameynta cuduradaas inta ay la eg tahay, haddii cuduradaasi ay dilaacaan oo kale sida ma aragtay wararka been abuurka ee cudurada cudurka faafaya la xiriira loo xakameeyo, haddii ay noqon lahayd tallaalada iyo qaadashadooda iyo sida ma aragtay loo helo ama loo xakameeyo. Iyo sidoo kaleenta waxaa ayadana aad iyo aad muhiim u ah oo cilmibaaristan xoogga saari doontaa markii ay timaado cudurada iyo xogaha ka dhasha ee daatooyinka ah iyo maaragtay lahaashiyahooda iyo sida loo isticmaalayo markii laga fiiriyo cudurada iyo siday u faafayaan.
Waa tahay, Doctor Najiib. Marka adinka dhankiina maxaad cilmi baaristan ku biirinaysaan oo aad qabanaysaan?
Annaka tiimka cilmi baarista ee jaamacadda Simad hadda ka socda ee cilmi baaristan ku guuleystay waxay qaban doonaan in ay daraasaad ku sameeyaan diyaargarowga cudurada maaragta safmareenka, sidii cudurkii coronavirus oo kale markuu dhaco diyaargarowga inta uu la egyahay, haddii ay noqon lahayd shaybaarada, haddii ay noqon lahayd khubarada, haddii ay noqon lahayd xarumaha loo diyaariyey inay ka hortagaan cuduradan faafa, haddii ay noqon lahayd dukumentiyada iyo cusbitaalada iyo meelaha kala duwan ee cuduradan lagu xakameeyo. Waxaan kaloon sidoo kale darsi doonaa cuduradan maaragta safmareenka markay dhacaan sida maaragtay dadka ama ka shaqeeya health workerska ah ee caafimaadka ka shaqeeya iyo dhimirkooda sida uu wax ugu dhimo, taasoo u baahan ayada laftirkooda in oo aad iyo aad loo darso. Cudurkii coronaha wuxuu keenay in dad badan ay runtii uu ku dhaco mental health Illnesses badan, cudurro maskaxda ku dhaco, inay dhibaatooyin badan ku keeneen. Taasna waxaan ku samayn doonaa ayadana daraasad ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan daraasad aad u xoogan ku samayn doonaa, insha Allah, macluumaadka iyo sida loo isticmaalo markii ay dhacaan cudurrada safmareenka.
Waa tahay, Doctor Najiib. Marka cilmi baaris sidan u weyn in aad la samaysaan waddan UK oo jaamacadihiisa iyo hay-adihiisa ay horumarsan yihiin, maxay uga dhigan tahay dhakhaatiirta ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay iyagana qayb ka noqdaan?
Aada u mahadsan tahay. Runtii wax aad iyo aad sharaf u ah waaye oo qiimo badan in weliba si gaara waxaan runtii aad iyo aad rabaa inaan u booriyo dhakhaatiirta iyo khubarada Soomaaliyeed ee hadda wadanka ka shaqeeya, oo runtii aqoontooda iyo khibradooda iyo kartidooda ay runtii aad usoo kobcaysa sanadihii ugu dambeeyey. Cilmi baaris dhowaan aan sameyna waxay sheegaysaa waxyaabaha ugu badan ee la qoro ee dhinaca cilmi baarista ku saabsan, 50% ka badan waxaa qora dadka caafimaadka iyo waxa la xiriira ka shaqeeya. Marka tan waxay nooga dhigan tahay in cilmi baariso waaweyn oo adduunyada maaragtay ka jiro oo jaamacado waaweyn oo dunida ay ka qayb qaataan, jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo ay maaragtay ka qayb qaadan karaan, haddii ay noqon lahayd jaamacadaha gaarka loo leeyahay sida Jaamacadda Simad oo kale hadda aan ka soconno, iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan hormuudkii kuliyadda caafimaadka ahay, oo ah jaamacadda ugu weyn ee wadanka ku taala. Marka tani waxay runtii aad iyo aad dhiirigelin ugu tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maantay maaragtay wax baranaysa ee wadanka jooga ama wadanka dibaddiisa wax ku baranaya, inay inta wadanka kusoo laabtaan cilmi baarisaha iyo ay sameynayaanne adduunyada dhan inay uga qayb qaadan karaan, oo ay meel kasto tegi karaan, oo ay maaragtay muujin karaan karti iyo aqoon ay dunida wax kula qabsan karaan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Najiib Ciise Diiriye, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cismaan Cabdi Xasan ayuuna u waramayay. Bal markana ciyaarihii, waxaa stuudiyahay la fadhiya Dhimbiil. Dhimbiil, maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, warar badan baa u dambeeyey. Horyaalka Ingiriiska dhowaano ayuu bilaabmi doonaa. 3 toddobaad ayaa inaga xiga, wax ku dhow 21-ka August ayaa dib loo furi doonaa. Haddaynu egno ilaa haatan suuqa kala iibsiga ayaa socda. Kooxu waxay isku dayeen inay shaxdooda xoojiyaan, halka sidoo kale kooxuuna isu diyaarinayaan kulamada loogu diyaar garoobayo, kulamada dhabdhabta ah ee horyaalka Ingiriiska. Tottenham waxaa lasoo warinaya inay raadinayso ciyaaryahanka sagaalka uga ciyaara ah dalka Nigeria, waa Victor Osimhen. Atletico Madrid ayaa iyadoo kale iyaduna raadinaysa ciyaaryahankaas. Dhanka Newcastle waxaa lasoo warinayaa in Bruno Guimaraes uu kusii dhow yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal kadib dhaqaale ku kacaya 80 milyan oo Arsenal kusoo gadatay Bruno Guimaraes. Dhanka kale Newcastle waxaa dul saaran eedeyn culus oo laleeyahay projectgii ama naahne mashruucii Sacuudiga iyo Carabtu lahaayeen ma wuxuu muuqdaa halkii uu kooxda soo kicin lahaa mid sii burburaya, waayo sanadkan kooxda waxaa ka tegi doona ciyaaryahanadii lagu dul dhisay mashruucaas. Bruno Guimaraes ciyaaryahanka dhexda u ciyaari jiray hore, Liverpool waxay u gadatay Isak, isla sidoo kale Gordon ciyaaryahankii Ingiriiska koobka adduunkana wacdaraha dhigay Barcelona ayana gadatay. Coachkii kooxdaasna Eddie Howe isaguna uu iska casilay kooxda oo uu ka tegey. Maxalle ciyaartooydii waaweynaa kooxdan o dhani way ka tegayaan. Markaa tabtii laga filayey Man City oo kale xilligii Man City la gatay Carabtu, wadamada Carabta laga lahaa, in qaabka ay usoo kacday oo kale in kooxda Newcastle LFA usoo kici doonto, laakiin waxaad moodaa in hawshaasi kala wareeg qaadatay. Atletico Madriduna waxay isku dayeysaa inay soo gadato ama ciyaaryahanka Jack Grealish oo Manchester City iyo Aston Villa usoo ciyaaray, Kowsare.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo ciyaarihii nala socodsiinayay kaasi ahaa. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Waxaan hawada dib ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo. Inta ka horeysase dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.